Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Etoobiya, Eritrea iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo sameeyey guddi ka kooban dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya oo loogu yeedhay gebi ahaanba inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dalkaasi Eritrea. Guddigan oo ay ugu sarreeyaan saraakiil sarsare ayaa mar walba waxa ay kala qaadanayaan xogta iyo weliba dhaqdhaqaaqa dalkaasi Eritrea. Midowda Yurub iyo wadamada reer galbeedka saraakiil u hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Etoobiya gebi ahaanba ay diyaarinayso dagaal ay ku dhardhaarto dalka Eritrea, waxayna tilmaameen in dagaalkaasi laga dhaxli karo cawaaqib xumo gebi ahaanba soo wajahda Geeska Afrika oo laga yaababa inuu saameyn ku yeesho wadamo fara badan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Etoobiya oo ciidamo ka dejisay iyadoo dhanka hawada marisay Salambasa, Shareera iyo weliba Walqayta. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan in 10kii beri ee ugu dambeeyey gebi ahaanba halkaasi lagu daadguraynayay. Waxaa laga booday gebi ahaanba deegaanka Tigreega deegaanadii uu kaga sugnaa ciidamadooda, waxayna u gudbeen dhanka shishe sida ay xogaha warbaahinta ee dalkaasi Etoobiya ay gebi ahaanba tilmaamahayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in dhawaalaba licliicaya ayaa waxa uu ku xaansaday dad odayaal oo dhowaan la kulmay in gebi ahaanba culays weyn uu ka soo wajahay dhanka Addis Ababa iyo federaalka, wuxuuna sheegay in sidaa awgeed uu u mamnuucay gebi ahaanba shirarkii qabaa'ilada ee ay ku qabsan jireen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo xogo ku saabsan dalka Soomaaliya xilli uu hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona hadduu Rabbi idmo Doctor Shide oo aan wax ka weydiin doono qodobada iyo weliba kuwo kaloo xiiso badan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii shargareeya, fageeya saaxiibayaal, like-ta iyo weliba subscribe-tana ha ka iloobina. Soo dhawaba Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Guddi buu magacaabay baa ra-iisul wasaaruhu.
Haa.
Guddi Ayuu magacaabay Abiy Axmed.
yuu magacaabay. Abiy Axmed.
Waa xubno dowlad deegaanada ah iyo xubno saraakiil u badan
iyo heer federaalba.
Ha, waa heer federaal de, saraakiishu waaba heer federaal hadii.
Ha.
Iyo xubno kaloo heer federaal ah.
Hay.
Intaba wuu magacaabay.
Waan gartay.
Waxaa loogu magac daray guddiga la socoshada dhaqdhaqaaqa iyo dib u habaynta iyo kala geynta Etoobiya, ila Eritrea inay Etoobiya kala geysay rabtaa, La socodkooda ayaa loo magacaabay.
dhaqaaqa Eritrea, hay Hay. Waan gartay.
Mar walbaba xogtay kala qaadanayaan.
Hay.
Guddigaas iyo xaaladooda iyo waxa ay wadaan bal nooga dhac.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ee Cornel Forogodow. Horta xaaladdu waxaad moodaa inay xawaaro saa'ida ku socotaad moodaa. Dagaalkii Eritrea Etoobiya waxaad moodaa hadda si hordhacaba inuu u bilowday ayaad moodaa, mar hadday heer gaadhay in guddi la magacaabo. Sidoo dagaal markii la galayo guddi baa loo xilsaaraa. Guddigaasi dee waxay la soconayaan xaalka dagaalka iyo qorshaha iyo dhaqa wax walbay dejinayaan oo amnigii iyo wax walba iyo isku xidhkiibay iyay diyaarinayaan. Guddigan uu magacaabay Abiy Axmed waxaa baahisay warbaahinta loo yaqaana Africa Intelligence, oo warbaahintaasi oo ka faallooto dagaalada iyo waxyaabaha xasaradaha ayaa baahisay, oo waxay sheegtay inay ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay guddi, guddiguna ay caddayn u tahay dee inuu dagaalkii si hordhaca uu u bilaabanayo, oo dee horeyba wax walba oo laga sii diyaar garoobay ayaa caddaynaysaa, oo wax kasta oo Abiy Axmed uu diyaariyey ayaa caddaynaysaa. Guddigaas waxay la soconayaan baa la yidhi dhaqdhaqaaqa Eritrea, dhaqdhaqaaqa Eritrea ayay la soconayaan baa la yidhi, iyo maaragtay amniga guud ee dalka ayay la soconayaan. Kolley adigu waa iska guddi dagaalun, guddi dagaal loo magacaabay intuu dagaalkaasi dhan u dhacayo iyo kolba xaalku sida uu yahay guddi loo magacaabay waaye. Guddiga waxaa la yidhi waxay ka kooban yihiin saraakiil military iyo siyaasiyiin heer federaal ah iyo kuwo dowlad deegaanada laga soo qaatay. Lama sheegin dowlad deegaanka, qaybaha dowlad deegaanada noocyada kala yihiin lama kala sheegin, laakiin xubno dowlad deegaan baa ku jira baa la yidhi.
Xubnaha laga soo
Marka waxay ku caddaynaysaa waa guddi ballaadhan, waa guddi ballaadhan oo heer federaal iyo heer deegaan isku xidhaya, oo dee hal meel si weyn u wajahaya waaye, oo hadday dhaqaalo noqoto, hadday wax walba noqoto, hal meel wax ka soo wada saaraya. Marka guddigaasi guddi dagaal baan ku macnaynaynaa, waa guddi dagaal. Waqtigii Abiy Axmed dagaalkii 2020kii iyaga Tigrayga dhex marayay guddi baa jiray.
Guddigaasi waxaa ka mid ahaa rag hadda ka mid ahaa guddigan ayaa ka mid ahaa, oo Jenaraal Birhanu baa ka mid ahaa, Birhanu Jula ayaa ka mid ahaa, taliyaha militariga guud ee Etoobiya ayaa guddigaasi qayb ka ahaa. Jenaraal Ababaa ka mid ah, haddana kuwana way ku jiraanun. Dagaalkii Amxaarada ugu dambeeyey ee faanada ee waqtigii la iclaaminayay, saasoo kale guddi waxaa jiray lix sargaal oo inta waagaas, laakiin heer federaal unbay ahaayeen, jenaraalay ahaayeen. Laakiin maanta guddigan waa ilaa heer degaan. Marka dalka dhan inuu dagaal galayo oo heer federaal iyo ilaa heer state inuu dagaal galayo ayaa caddaynaysa. Intaasba inuu dagaal laga galayo oo dagaalka ay ku jiraan ayaa caddaynaysaa, mar haddii lagu soo daray kuwii deegaanada. Marka dagaalkii weynaa ee la filayay ee Eritrea iyo Ethiopia inuu dhex marayo, dagaalkii guddigii loo magacaabo guddigan ee ma aha guddi howlo kaloo Ethiopia loo magacaabay maaha, waa guddigii dagaalka Ethiopia iyo Eritrea. Ciidanka dalka Eritrea ayaana loo magacaabay si gaar ah inay maaragtay ay soo gudbiyaan xogtiisa oo dhammaystiran iyo sida uu maaragtay u diyaar garoobay. Wakaa sirdoon baana u badan.
Shidow, halkan waxaan ka shaacinay ila naga soo gaadhay dhanka Etoobiya oo dowladda ay qorsheynayso, waa dowladda Etoobiya inay qorsheynayso ugu dambeyn bisha November inay weerar ku ekayn doonto dalka Eritrea.
Hay. Hay.
Siyaasiyiin fara badan iyo diblomaasiyiin Addis Ababa ku sugan oo dhanka dowladda Etoobiya u dhuunduleela ayaa noo sheegay in ugu dambeyn xilligaasi Etoobiya November weliba 10-keeda la leeyahay, laakiin November ba iska dheh, ugu dambeyn inay ku dhardhaari doonto, bisha 10aadna ay uba badan tahay,
Hay. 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 Waan gartay. Bisha tobnaad hadda nagu soo aadan, Hay.
nagu soo aadan ay uba badan tahay.
Waan gartay.
Dagaalkan marka waa dagaal horta qorshe ballaaran buu leeyahay, dowlado badan baa ku jira, nimankan Etoobiya, Imaaraad iyo niman isku dhafano, Yuhuudda iyo haddii ay bahay kuusama ogolaya Faransiiska iyo wadamo fara badan baa ku ladhan, dhankaana wadamo fara badan baa ku ladhan.
Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Waa tan hadda shirkii Carbeeda meeshan la isugu yimid la qorsheeyey in ciidamo haddii bay kuusama ogol yahay wadamada Carbeed iyo caalamul islaami la dhiso oo difaac qarana waata la dhiso.
Hay.
Marka adduunka sideedaba ninkii nabad u fadhiyo nabadi ma taalo, nabadi ma taalo adduunka.
Hay. Nabad ma taala adduunka. Hay.
Qarniga 21aad een ku jiro waad arki doontaa ugu dambeyn 2030-ka meesha waxa weeyaan wax weyn baa dhici doona, waa lagu kala haadi doonaa.
Hay. Waa lagu kala yaacaya, waa lagu kala haya dunida dhan. Hay. Ila Israa'iil ba shalay iyadoo nimankii xalay warmurtida soo saareen mugta madaxda Carabta, wax lala yaabay soo saareen, adduunku la yaabay yay soo saareen.
Dagaalkii labaad ha
Qoladiina isla xalay duqaysay waddan ka mid ah wadamada Carabeed ee ka qayb galaya shirka, yay isla xalay duqaysay bahashi Tel Aviv.
Oo wadankee?
Waxay bahashi Lubnaan bay duqaysay xalay.
Lubnaan bay duqay soo maa?
Ha.
Ha ku qusqaateen wey.
Waxba may soo saareen midda xalay, cambaare may soo saareen.
Ha, waxba waxba ma tihidin wey.
Ha.
Cambaarayntaasi weligood bay wax soo cambaarayn jireen in hogaanka uun laga qaadan mooyo.
Hay.
Horta nimankan hal laba xaalay haystaan, shidaalla way haystaan,
Hay. Waan gartay.
dhaqaale fara badanna way haystaan.
Waan gartay.
Nin walbaba afar xaas iyo wuxuu ku fadhiya haddii ebehe kuusa mugulaya dhaqaale iyo hanti fara badan iyo baabuur iyo adduun bay ku fadhiyaan.
Iyo hanti buu ku fadhiya. Hay.
Rag dhimasho doonaya ma aha nimankan Carbeed ee basalcunka badan, wax khayr qabana ma ahaba kuwan maanta jooga, wax khayr qaba maaha madaxdooda, inkastoo shacabka laga yaabo inay fiican yihiinba.
Maaha. Waan gartay. Hay. Ha. Waan gartay. Hay.
Marka waxay u badan tahay in laisfara saari doono, in laisfara saari doono ayay u badan tahay.
In isfarsaari doono. Ha.
Marka dagaalkan Eritrea iyo u dhexeeya Etoobiya ee la saadaalinayo waa dagaal istaraatiiji ahoo dagaalkaa weyna dhici doono ayuu hordhac u yahay, ayuu hordhac u yahay oo dowladaha faraha badan ee kuu sheegay dagaalami doono ee adduunka dagaalami doono ayaa istaraatiiji ahaan Baabulmandab iyo luuqan yarka ah.
Waan gartay. Ha. Yoordhacu yahay. Waa la kala mashquuli doonaa. Ha. Hay.
Markii hadda khariirada la fiiriyo, meesha ugu dhow ee dalka Yaman habeenkii laga arkahayo casar markaa tahay iftiinkeeda laga arkayo ee dhalinyaradu waxa weeyaan Eritrean kuwa qayil iyo kuwa xeebaha ilaaliya intay tagaan oy dhanka Yaman u gudbaan oy hadduu doona ka soo casheeyaan bay haddana soo noqdaan.
Iftiinkeeda. Ha. Ha.
Waa wax saa isu jirtaba, hal markaba ilaalin kara, hal markaba waa meel yaroo luquna aada wey.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Marka qorshuhu waxa weeye in Masar shan qaybood loo kala jaro, Yamanna halkaa laga galo, Sacuudigana gafuurka la qabto.
Hay. Hay.
Ila awal horba dad ma ahayn Sacuudigu, nimankan meesha haystay cambuurada xunxun.
Ha.
Sacuudigana sanka la qabto, haddii eebahay kuu samagolo ciidamada Itoobiyana halkaa la geeyo iyagoo tiro badan.
Hay.
Waxaa loo sameynaya waaba noocaasba.
Hay. Waan gartay.
Ee ayaga iyo maxaan ku dhaha qolada kale ee Yuhuuddana isa soo dhowraan, isarkaan Great Israel wax la dhaho in la sameeyo, Masar dhagaha lagu dhufto, Baabulmandab laga qabsado, maxaan ku dhaha Yaman iyo intaa dhagaha lagu dhufto ilaa Xuutiyiinta hawshu ay socoto.
Hay. Sarkaan. Hay. Hay. Waan gartay.
Nimankaas waa rag qorshe dejistay wey.
Waan gartay.
Kuwan kalena Eritrea oo ayadana maxaan ku dhahay awood leh, Ilaahay baa awood leh oo ciidan leh, bay Sacuudiga iyo nimankii Masaarida ahaa iyo daba fadhiyaan. Waa geela magangaab kuwa daba yaal baanu daba naal wey.
Waan gartay. Hay.
Iyagu wax iska celin mahayaan.
Waan gartay. Hay.
Waxba hee iska celin mahayaan.
Iska cilmayaan. Hay.
Nimankan ee buhubuhuda badan ee maxaan ku dhahay laguu sheegahaya Masaaridu qash maba siiyaanba, maba dagaalamaan.
Ha. Waan gartay. Maba dagaalamanba.
Haa, waayo waa niman barwaaqa ku jira.
Hay. Waan gartay.
Masar dhaqaalaheeda hadday ganacsi tahay, hadduu wax kale yahay, ilaha dhaqaalaho idil yaa gacanta ku haya? Ciidanka gacanta ku haya.
Waan gartay.
Waa saraakiil, haddana waa ganacsatada dalka Masar wey.
Waa saraakiisha ciidan ganacsatada.
Ma arki jirtay ganacsato ka madax bannaan maxaan ku dhahay dowladda oo canshuur bixisa?
Dowladda. Ha.
Waana ganacsato, waana canshuur bixiyaal, waana dowladdii, waana saraakiil.
Waa cashuur bixiyaal. Waan gartay.
Kornaylku wuxuu leeyahay intaasoo hanti abuu leeyahay. Iska Inay difaacaan.
Waa ragga rabay dalka inay difaacaan. Hay.
Marka inay dhintaan ma doonayaanba.
Waan gartay.
Dablaha, midka dablaha intaasoo dukaan buu leeyahay.
Waan gartay.
Marka niman inay dhintaan doonaya ma aha.
Waan gartay.
Qorshaha qolyahan ay sameeyeenna waxa weeye waddanka ugu horeeya Libiya laga takhalusay, Ciraaq baa laga takhalusay, Yeman iyo Suuriya laga takhalusay, waxaa laga takhalusay Lubnaan baa laga takhalusay, Soomaaliya laga takhalusay, wadamo fara badan ayaa laga takhalusay.
Yaa laga takhalusay. Hay.
Wadamadaasi markii laga takhalusay yaa ku xiga marka? Ninka qanjaha buuranee Siisi laleeyahay yaa ku xigoo la raba shan qaybood in loo qaybiyo ayagana Masar.
Ha. Waa Masar.
Masar haa.
In laga takhaluso iyadana.
In laga takhaluso wey.
Hay.
Waa qorshaha ay qoladanu dejisteen wey.
Waan gartay.
Marka dagaalada noocaasoo kale ah iyo mustaqbalka sida laysugu guurguurahayo wax sahlan maaha.
Waan gartay.
Soomaalidu marka meel aan hunguri laga raadinin bay hunguri raadisaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Meel maxaan ku dhahay rag biraha isu afaysanayo bay haddii eebbahay kuusama ogol yahay madaxdu yay madaxdan Soomaaliyeed.
Hay.
Anigu madax uma aqaano.
Hay.
Waa niman ka dhurdurdurdeeye weeye bahalkii.
Waan gartay.
Waxay ka dhurdurdurdeeyeen haddii eebbahay kuusama ogol yahay maxaad cuntaan iyo maxaad liqdaan iyo xaggeed guri ka dhisataan.
Waxaasay urursadaan.
Waxaas haddii Xasan baaba madax u adey.
Hay.
Xasan baaba madax u ah. Xasan ayaa madax u ah. Haddaad uun lasii hadda lasii taataabto waa uun dembi maluuqan wey.
Waan gartay.
Waa lagu waa lagu dambaabi un.
Waan gartay. Waan gartay.
Han iyo dal iyo diin iyo dadnimo kale iyo midna kuma jirto.
Waan gartay.
Xaggee un shilin laga dhaliyaa mooyaane. Waa nimanka hadda nimanka waxaan dhihi lahaa waa xisbiga tabcashada iyo bahdilka ummadda Soomaalida un.
Waa in magacaas loo bixiya leedahay.
Magaca loo bixiyo.
Xisbiga tabcashada iyo bahdilka ummadda Soomaaliyeed.
Iyo bahdilka ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Anuu markaan fiiriyey intaa waan dhaafin waayey.
Hay.
Intaa hee waan dhaafin waayey.
Waad dhaafin weyday. Hay.
Waa xisbiga tabcashada iyo bahdilka ummadda Soomaaliyeed weeye.
Waan gartay.
Ciidan uu tababari ma jirto, wax allaale wuxuu qaban ma jirto. Waa un diyaarad unbuu sii saaran yahay un. Bal adigu kaas carab kaas wuxuu qabtay soo sheeg.
Madaxweyne diyaaradu saaran.
Diyaarad buu sii isagaa wasiir arrimo dibadeeda, isagaa daakhili ah, isagaa cirya dhulba xukuma.
Hay. Waan gartay.
Waa un sii faydan yahay.
Waan gartay.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed inta ay ka tabtayshan lahaayeen, ay ka tabtaysan lahaayeen isu guurguurka maanta dunida ka taagan, isuma dee wax uga tabteeyaba ma jiraan.
Ha. Waan gartay.
Waxay uga tabteeya maba jiraan.
Maba jiraan. Hay.
Miyiga waad garanaysaa, markii miyiga la degan yahay geela iyo heerka iyo xoolaha waa loo sahmiyaa.
Ha. Waan gartay.
Jabada iyo meeshuu heerku degan yahay hadday ku xumaato, laba nin baa la diraa ama nin baa la diraa.
Hay. Waa laga raraa. Sahana.
Sahana.
Hay.
Meelahaas iyo miyigaas soo wareegayo meel sanadkan dadku ku barbaxo ayaa loo soo sahmiyaa.
Waan gartay.
Xasan dee ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu buu yahay mooyaane sahanba uma aha.
Sahan uguma maqna.
Sahan uguma maqnaba dee.
Waan gartay.
Nin la odhan jiray Cigaal Shiidaad ayaa waxaa la yidhi lasoo weeraray.
Ha. Hay.
Cigaal Shiidaad baa lasoo weeraray baa la yidhi.
Waan gartay.
Ninka Cigaal Shiidaad ahee lasoo weeraray ayaa ciidanka islaantiisi wuxuu maqlay show ninkan markii lasoo weerarayba wuxuu maqlay in lagu soo maqan yahay, col ku soo maqan yahay.
Hay. Hay.
Islaantii wuxuu ku yidhi naadaroofkan iyo bahalkan iyo hararkan meesha yaalla igu duuduub buuri.
Hay. Qofta meeshii hararkii hoos galaya.
Bahalkii iyo karbaashyadii meesha yaallay buu yidhi igu duuduub.
Ah, hoos galay. Hay.
Halkiiba islaanta ku duuduubtay.
Waan gartay.
Markii lagu duuduubay yaa colkii baa yimid.
Ha. Hay.
Haddii Soomaaliduna dhaqankeedu waxay ahayd isma dili jirin dee dumarka lama laayo iyo ciyaalka yararka iyo Haa.
Ciyaalkii lama laayo. Dadka waa yeelka.
Hadday Soomaalidu liin baxday sheekha iyo midka shariifka ah iyo maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuu samogoli midka mucallim qur-aanka iyo ciyaalka yar waxaas lama leen jirin.
Hay. Lama leen jirin.
Ragga hanaqaadkood baa la leen jiray.
Waan gartay.
Eed haysaan.
Hay.
Islaantii baa la weydiiyey naawe ninkii. Markaasay tiri wuu dhintay, wuu dhintay. Intan islaantii dhihin intuu daroofkii ka soo hadlay bahalkii karbaashay iyo wuxuu yidhi Naa mar horuu go'aydhe, mar horuu go'aydhe.
Hay. Isaga hadlaya, isaga istusay nimankii.
Isagii baa hadlaya.
Hay.
Naa ninkii mar horuu go'ay dheh intuu gabadhi ku aamini waayey.
Waa hore go'ay. Hay. Hay.
Markaasay ragga intay isfiirfiiriyeen iyo waxaa la warkan waa qubuuran qabla qubuurin.
Dhimasho ka hor u dhintay.
Waa horuu karu dhintay.
Hay.
Inaga daaya baa layidhi.
Hay.
Hadda ummadda Soomaaliyeed ruuxba fikir buu leeyahay.
Hay.
War loolanka maanta dunida ka socda, tabtaysiga dunida ka socda, dhaqaale urursashada iyo nin walbaba dalkiisa iyo dadkiisa siduu u ururinayo, iyo diyaar garowga jira.
Hay. Diyaar garowga jira. Hay.
Hadda wiilkaa yar ee 49 jirka ah ee Abiye ah, ma in uu, ma garanaysaa, Soomaali uu hunguri kaga jiro, Oromo idil hunguri kaga jiro, mise inuu nin rageed yahay, laba xiniyooda intaa la eg leeyahay?
Waan gartay.
Inuu laba xiniyood leeyahay oo wiil hoog yahay waanu qirahaya anigu Abiye.
Waan gartay.
Waayo waa ninka yidhi toddoba projector, fiiri, waa toddoba mashruuc oo uu wuxuu yidhi ugu horeeyo biyo xidheenkii, waa kii ugu horreeyeen Etoobiya aan samayna bu.
Waan gartay.
$5 billion baa ku baxday. Waa toddoba mashruuc. Waxaa noogu xigay buuri tamarta.
Hay.
Waxaa noogu xigay buuri baddoon tagno.
Waan gartay.
Waxaa noogu xigay buuri khayraadka iyo shidaalka.
Oo la soo baxan.
Haa.
Hay.
Adigu Xasano intuu weli iyo qoladan, ma garanaysaa, haddii bahay kuu samogol yahay, waa xila irmaanasiyaal wey kuwan hadda dowladda hogaaminaya.
Hay, waa kuwa Soomaaliya.
Xila irmaaneys haddaad maqasho, waa kuwan un.
Waan gartay.
Kuwanoo weli ummadda Soomaaliya intay soo hor fadhiisteen, fiir hadda, intay soo hor fadhiisteen, war labadan sane ee fooda nagu soo haysa Soomaaliyay, waxaanu doonaynaa inaanu ciidamo qaran dhisno.
Hay.
Dal iyo dad aan qaran aan ciidan lahayn dad ma noqdaan.
Ma noqdaan.
Ma noqdaan.
Hay.
Iyagoo dhihi maaragta waa maya.
Hay.
Iyagoo dhahaya bal sanadkan waxaanu doonaynaa kaabayaal dhaqaale, dunidu kaabayaal dhaqaale waa inaad samaysatee, inaan samaynaanu doonaynaa, waa maya.
Ma jirto. Hay.
Ganacsatada iyo dadka beeralayda ah wuxunbay soo dhoofsadaane, sideen adduunka iyo wadamada Carbeed iyo kuwa kale Islaamka iyo kuwa kale gaaladii Afrikaanka, war wax inagu aynu soo saaro sidee baynu u iibgeynaa?
Hay.
Oo wasiirka qorshaynta iyo ganacsiga iyo iskudubaridka arki maysid waddan hebel buu la soo galay heshiiso, at least liintaanu dhoofinayn intaasoo metric ton oo liinaanu sanadkan dhoofinayna.
Mana hayaan. Hay. Male.
Ma jirto. Bal waxaaba la arkayba digaag loo soo dhoofinaya magaalada Muqdisho iyo dalkii Soomaaliya.
Soomaaliya digaag la keenaya.
Liin baa loo soo dhoofinaya.
Soomaaliya.
Loo soo dhoofinaya, ha.
Waan gartay.
Waxaa loo soo dhoofinaya caday baa loo soo dhoofinaya. Hadda waa taagow caday.
Waan gartay.
War bal u fiirso.
Hay. Cadayga dalkan wax hagaajisulaaya.
War caday baa loo soo dhoofinaya.
Waan gartay.
Ninaan u malaynaya reer Somaliland inuu yahay yaa caday maalin dhowto gacanta ku hayay.
Hay.
Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliya inay jabto waxaad ku garan maanta cadayn laynoo soo dhoofinaya.
Waan gartay.
Carabiga araag baa lagu yidhahdaa.
Hay.
Soo waxaad gartay ma iyo siwaag iyo soo waxaad gartay ma?
Waan Hay. Waan gartay.
Marka madaxdani waa wada xila irmaanays.
Waan gartay.
Waa wada hee.
Waa xili irmaanays.
Waa xila irmaanays.
Maanta macasho ku jireen.
Xila irmaanays waxaa la yidhahdaa, soo ma taqaana xila irmaanays waxa la dhaho?
Hay. Waan garanayaa.
Haa.
Hay.
Xila irmaanays waxaa la yidhahdaa ninka uun islaanta siduu uga dhalay yaqaana.
Hay. Waan gartay.
Meesha wax laga dayda unbuu yaqaanaa mooyaane.
Waan wax kale ma garanayo.
Wax kaloo ma garanayo.
Halkaa uu bilaanteeda yaqaanaa.
Haa.
Waxna ma soo kordhiyo.
Waxba soo kordhiyo.
Hay.
Markii ruuxa laga aad garanayso inuu laga waxaysan yahay, ayay Soomaali waxay dhan warkan waa xila irmaanayse. Xataa waagii hore gabadha waa loo shukaamin jiray.
Waan gartay. Waa loo shukaamin jiray.
Gabadha intii loo shukaamiyo,
Waa raggii gabadha intii loo shukaamiyo loo soo qaado guriga la keeno. Asaga marka la dhihi jiray ninkan baan kuu keennay.
waka oo lagu daro, markay gabadha ogolaato ayaa hadhow, ma garanaysaa, laga yara bixini.
Hay. Waan gartay.
Waa xela irmaanayso gabadha waxaa laga yaabaa 7 iyo 5 inuu ka dhalo.
Hay.
Iyaduna way taqaanaa oo heerkana uu dhaaminaya haddii eebbe kuusama ogol yahay, awrtana uu soo xidhxidhi.
Hay.
Intaa waxaan ahayn oo uu garanaya ma jirto.
Waan gartay.
Soomaalida marka madaxda joogta ee maanta ka talinaya waa wada xela irmaanays.
Hay. Wada xila irmaanays. Waxna ma soo kordhiyaan. Waxay dhacaan mooyaan.
Haa.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed marka maxaa la gudboon?
Waan gartay.
Iyadoon kan loo kala qaadan waa ree Qansax iyo waa ree maxaan ku dhaha Nagad iyo waa ree hebel, iyadoon loo kala qaadan, war waxaanay ummadii Soomaaliyeed bay wada matalahayaan, namana matalaan.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
War waxaani sidii maxaan ku dhahay wadamada hadda aan shalay ka sheekaynayo oo kale, ummadda Soomaaliyeed intay midowdo, intay midowdo, war waxaan waxa la isdhaafiyo,
Ha. Hay. Hay. Dhan ha iska lasu dhaafiyo.
ha la isu dhaafiyo, dhan ha la isu dhaafiyo.
Hay. Waan gartay.
Haddaan la isu dhaafinin, haddii fiiri heer, haa, heer Banu Israa'iil baa markay Ilaahay caasiyeen iyo 40 sanaa sida banutihi la geliyey.
Hay. Dunida maanta waa la isqabsanayaa. Ha. Waan gartay.
Soomaalida zamanutihi ayaa ku haya, ayaa ku haya.
Hadda suntiba haya ayaga. Hay.
Waa xeela irmaanaysyadan.
Waa siyaasiga qabiilkii xilli Hay.
Siyaasi maaha, siyaasi maaha, siyaasi maaha.
Hay.
Ereyga siyaasi Soomaalidu si kale u fahmeen.
Waan gartay.
Culumta siyaasaddana waa wax la barta wey.
Haye.
Culumta siyaasaddu waa cilmi la barta wey.
Waan gartay.
Degree baa lagu qaataa, master baa lagu qaataa, cilaaqaad dawliya.
Haye. Haye.
Maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, arrimaha bulshada weligeed ba si soo ilaa PhD baa lagu qaataa.
Haye.
Qofka siyaasigu waxa weeyaan, siyaasigeedaba Soomaalidu macno kale ka fahmeene, waa qof leadera oo hogaamin kara oo musuq iyo maxaan ku dhahay intii dal xumaynasaba free ka ah, oo wax soo saar leh oo dalkan u sahmin kara wey.
Ha. Waa qof wax soo saar leh. Waan gartay.
Laakiin kuwanu siyaasiyiin ma aha. Soomaalidu kelimadaas way ka khaldan tahay.
Haye.
Kuwanu waa xele irmaanaysyo wey.
Xilmanisyaal waay.
Ha, waa wada Cigaal shiidaad oo kale.
Rag. Waan gartay.
Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Marka aniga waxaan leeyahay in la sii kuwan la sii dhowrto.
Haye. Haye.
Fiiri, hadda ninkan lagu magacaabo waxaa la yidhaahdaa Paul Kagame.
Mm. Haye.
Markii Hutuga iyo Tutsuga ay dagaalameen, Hutuga iyo Tutsuga markay dagaalameen, ayuu u yeedhay wax alaal wixii reer Ruwandaha buu yeedhay.
Ha. Ha. Waan gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi: gacanna ilintaan isaga tiraynaa, gacanna qalinka iyo wax soo saarkaynu ayaynu ku wadaynaa.
Mm. Haye. Ku wadayna. Waan gartay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, nimankan oo ku haya war waxbaynu soo saaraynaynaa, Soomaalida in la jihiyey u baahan tahay, weli miyaad aragta
Ha. Waan gartay.
nimankii kacaanka ahaa ee dalka Soomaaliyeed 21-ka sano soo xukumayay?
Haye. Ha.
Niman ragay ahaayeen, niman ragay ahaayeen.
Niman ragay wax soo saar bay lahaayeen. Haye.
Waxaan arkay muuqaal kaydka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay laga soo daayay baan arkay.
Waan gartay. Haye.
War wixii aan ku arkayay muxuu wixii waxaan u malay inaan ku arkayay toloma malab buu ahaa mise wax adee markii aan qariibsaday warshada noocaas mise baraafuun baa baraafuun buu ahaa.
Mm. Haye. Haye. Ha, barfuun. Haye.
Waxay dowladdii kacaanku samaysay
Haye. Warshadda barfuunka.
warshada baraafuunka.
Waan gartay.
Xaggee loo iibgeynayaa?
Haye.
Waayo waxyaabaha baraafuunka laga sameeyo Puntland ba ha ugu badnaatee dalka Soomaaliya ayaa lambar one ah, ayaa lambar one ah.
Number one.
Dunidaad arkayso waddanka labaadna ee aadka loogu farsameeyo Faransiiska iyo waddamada Yurubaa ka mid ah.
Haye. Waan gartay.
Meesha laga qaado ee laga dhoofiyo, maraan Dubay aan transit ku ahaa ayaa waxaan ku arkay dhalinyaro yar yar oo maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogolyahay ka yimid waddamadaas.
Haye.
War xaggeed ka imaateen?
Haye.
Xaggaas ka nimid.
Haye.
Oo maxaad dhoofiseen? Waxaanu dhoofinay waxyaabaha maxaan ku dhahay dee geedaha laga soo guro, sida maxaan ku dhahay midho furka iyo jawdheerta iyo malmalka iyo geed haraga, wax allaale wixii geedaha wax soo dhiibi jiray ayay dhoofinayaan.
Haye. Malmalka iyo. Waan gartay. Waan gartay.
Dubay baa la mariyaa, Faransiiska la geeyaa, Yurub odil baa la geeyaa.
Waan gartay.
Waxaan laysku carfinaya Soomaaliya loo soo dhoofinayo oo idil Soomaaliya yaa waxay ku tahay qani, Soomaaliya qani ku ah.
Soomaaliya yaa laga qaadaa. Hadig iyo malmalkii baa la qaadaya, fooxii.
Iyo fooxi iyo xabagtii cadaadi iyo wixii odil baa la qaadahaya, la dhoofinaya.
Haye. Wax walba la dhoofinayaa. Waan gartay.
War dhagaheennu waxay un maqlaan Xasan baa wax barakiciyey.
Xasan baa wax dhacay.
Saaka wuxuu ku fadhiyaa baad maqli, maxaa degmada waa beri buu ku fadhiyaa, shalay suuqa xooluhu ku fadhiyey, jaamacaddii Gahaydh buu ku fadhiyey.
Meel hebel. Yuu ku fadhiyaa. Waan gartay. Waan gartay. Odaygu ma dhargen.
Anigu caqliga waxaan isweydiiyey, caqliga waxaan isweydiiyey, dad badan isweydiinayaan, war ninkii jaamacadda Gahaydh dhisay ee isbitaalka Banaadir aad rabto hadda inaad fuqsato dhisay baad waxaad naga dhaadhicinaysood na leedahay dictatori buu ahaa.
Haye. Ha. Haye. Dictator buu ahaa.
Haa,
Waa ninka wax soo saar karaa dee. Ninkaas hogaamiyihii saxdaa buu ahaa.
maya maya, ifan ba ka soo qaad inuu dictatori ahaa, ifan ba ka soo qaad inuu dictatori ahaa, laakiin isagoo dictatori ah sow nin wax dhisahayay oo qayrkiina iska celinhaya ma ahayn?
Ha. Inuu dictator yahay. Haye. Ha. Waan gartay.
Nin wax dhisahayay oo qayrkiina iska celinhaya sow ma ahayn?
Haye.
Dabcan waa haadee, laakiin adigu waxna ma dhisaysid,
Waan gartay. Ha. Waxna iskama celis.
waxna iskama celisid.
Waan gartay.
Adigu waxa wey inaad isagu intuu keenay fuqsata mooyaane, sow adigu gablama waxma soo siyaadisid.
Ha. Walaa Xasan umadeena maaha.
Xasan keliba ma habadee, kuwa macaa ku meegaarsane maanta siyaasiyiinta sheeganaya ya waxaa la yidhi meesha kama taga waxna kama tare.
Ha. Waa Xamse oo kale. Haye. Haye.
War aniga nimankan, war horta muuqaalada noocan in horta loo sheergaray waan jeclaan lahaa la gaadhsiiyo.
Haye. Ula gaadhsiiyo. Bal inay mar un kuwaas qaataan.
Waxay leeyihiin ninkii timaha caddaaye, ninkii timaha caddaaye Puntland joogay haya aad wax uga sheegay kacaanka iyo dowladdii.
Haye. Kii Puntland joogay. Ah, Juxa. Haye.
War waa yahay, khaladaadna way lahayd, waxqabadna way lahayde.
Haye. Waan gartay.
Adigu gabadh foodley ood waxbarasho geyn karto, hadda waa gabadh foodley ah oo agoonood juuxaad aad geyn karto, waxbarasho geyn karto, in adeeru ma jiro.
Haye. Waxbarasho. Haye. Waan gartay.
Xasanna iska badaa.
Asna intuu ku hadlaya maanta waa intuu ku soo bartay kacaankii.
Haa,
Haye. Waxbarashada firigeed.
war aniga waxaan leeyahay Soomaaliyey, aniga waxaan rabaa inaan horta gar qaato siyaasiyiintan aan mar walbaba karbaashayo inay gartooda qaataan baan rabaa.
Haye. Haye. Waan gartay.
Waxaan leeyahay nimankan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, anigu siyaasiyiin uma aqaana, xele ermaanesyaan u aqaanaaye.
Hay. Waan gartay.
Aan meeshana ka tegin waxna markaan siyaasiyiinta leeyahay Farmaajo iyo Khayrar kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Yaba dadku dhahan ninku wax gaar u xaglinayaa.
May, inaan u xaglinaynin, isku qabiilana ma nihin.
Hay. Hay.
Soomaalinimada iyo islaamnimadaan isugu nimaadna labadaa nin.
Isku aragtina waa tiin.
Laakiin isku aragtay maya, dalka siday u dhisahayeen iyo hankooda un baan ku taageerahaya.
Waan gartay.
Laakiin adeeryaalo, kuwaani waa xila irmaanaysiyo, waa dad waxaa weeye wax intii heer xumayso idil baa yaa ku idil.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed ani marka baaq waxaan ugu dirayaa mar walba, war dadka noocana inay dalka Soomaaliyeed hogaamiyaan, inay hogaamiyaan.
Waan gartay. Hay. Uma qalmaan. Ha.
Cigaal Shidaad waxaaba laga dheefi jiray xigmado maanta Soomaaliya loo diiwaangeliyey oo Soomaali ay isticmaashaaba yaaba laga dheefayba.
Hay. Waan gartay.
Dad baa qaarka waxay qaar baa waxay dhahaan Cigaal Shidaad waxaanu xigmad unbay ka ahayde, kamaba ahaynba fulaynimo kama ahayn.
Ha. Fulinimo kama ahayn.
Kama ahayn.
Waa waxuu taariikhku ka tegay yahay.
Ha, warbal waa yahay. Marka anigu su'aashaan qaba waxaa weeye, warbal Xasan Sheekh iyo Xamse iyo kuwan jooga, maxaan ku dhahay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Jubbaland kuwan jooga, ilmaad reer maxaanu idinka faa'iidnaa waa yahay?
Hay. Waan gartay.
Maxaanu idinka faa'iidnaa?
Carruurtooda nagu dul korsadaan.
Maya, bal Soomaali maxay idinka faa'iidaa?
Hay. Waan gartay.
Wax allaala wax idinka faa'iidi ma jirto.
Hay.
Waxaan dibindaabiyo iyo munaafaqad iyo kala geyn iyo kala qoqob iyo maxaan ku dhahay Soomaali laysku diro iyo qori loo ma waxaan ahayn baad yaad meesha yaad dalka ku haysaan.
Ka ahayn. Hay. Waan gartay.
Waxaan aakhara waa ahayn miyaad dalka ku haysaan? Intaa bay dalka ku hayaan.
Waan gartay. Hay.
Marka barnaamijka haddii eebbahay kuusama ogol yahay, anigu ma jecli inaan ku xadgudbo, laakiin waxaan jeclahay qof kaste oo caaqila oo wax fahmaya. Waxaa la yidhi alcaaqilu yafhamu lishaara.
Waan gartay.
Qofka caaqilka ah hadalka unbaa loo saraa.
Hay. Shada ku fahmay. Waan gartay.
Hadalka unbaa loo saraa.
Hay.
Hadalka marka biyadhiciisa wuu garanay.
Waan gartay. Meeshuu socdo garan.
Haa, ummadda Soomaaliyeed marka wada cuqala wey, waa waddadu wax wada bartay wey.
Hay. Hay. Waan gartay.
Marka nimaan meeshana waxba ka bedelaynin aana ka tegayninna, anigu waan kala haystay, cidduu doona ha ahaado.
Hay. Waan gartay.
Ilaahu ka igu dhowna muu ahaado.
Hay.
Ilaahu ka ugu dhowna muu ahaado.
Hay. Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed inay ka aamusaan dibindaabyada noocana anu ma taageersan.
Hay. Waan gartay.
Anigu hee ma taageersanin.
Ma taageersan. Waan gartay.
Culamaa udiinka laftooda dhaliil bay leeyihiin.
Hay. Waan gartay.
Aqoon-yahan fara badan oo ka hadla waa jiraan, laakiin qaar dhaliilaa jira.
Hay.
Aniga waxaan leeyahay Sheekh Umar baa maalin dhowta ka hadlayay, si fiican buu uga hadlay.
Hay. Waan gartay.
Muxaadarooyinka noocaasna inuu sii wado waan ku taageerhayaa.
Hay. Waan gartay.
Kuwa kale culamaudiinka ahee ama firqooyinka kale ha ahaadan in iyagoo laftigooda ka hadlaan, ayaguna inay ka hadlaan baan ku boorinhayaa, sababtoo ah dalkan iyo dadkan waa loo tashaday, waa loo tashaday.
Soo dhaweynaysaa. Waan gartay. Waa loo tashaday. Waan gartay.
Marka maadaama loo tashaday, in ayagana maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay loo tashadoo la yidhahdo war dalkan sidan ma ahaan kara, ummadda dhaafa, ayadana waa muhiim, waan soo dhaweynaynaa.
Hay. Waa soo dhaweynaynaa. Ha.
Marka barnaamijkeenii qaybtii koowaad intaas baynu ku gabagabaynaynaa. Qaybaha dambe ee daawadayaal aynu ku dhaafnay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waxaynu ku dhaafnay qodobo muhiima oo xaaladda Itoobiya iyo ciidamada la raray iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida culayska uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dambe. Intaynu barnaamijka dambe ku kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.